Waxaa noo dhammaaday codbixintii iyo tirintii kursiga saddexaad ee aqalka sare ay u tartamayaan Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. Natiijada maaragtay codbixinta iyo tirinta waxaa noo sheegi doona guddoomiyaha koowaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane.
Bismillaah. Sida aada la socotaan, waxaa noo soo dhammaaday natiijadii codbixintii kursigii saddexaad oo ay ku tartamayeen Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. Tirada guud ee codaysay waa 92 xildhibaan. Aadan Cabdinaasir Maxamed wuxuu helay 80 cod, Maxamed Xasan Aadan 6 cod, Cali inta xumaatay waa 6. Sidaasna waxaa ku guulaystay oo senatarkii saddexaad ee Koonfur Galbeed noo matali lahaa aqalka sare waxaa noqday Aadan Cabdinaasir Maxamed. Aadan Cabdinaasir, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida aan la soconno ama taariikh nololeedkiisu uu noogu sheekeeyey, Aadan Cabdinaasir waa nin hore u soo qabtay howlo fara badan oo Koonfur Galbeed aad wax uga soo qabtay iyo federaalka. Marka waxaan leeyahay, haddana waxaan u dooranay annagoo ah golihii wakiilada Koonfur Galbeed inuu noo matalo aqalka sare ee dowladda federaalka. Aadan, hambalyo, hambalyo.